Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawdiicu kollay ku saabsanaa muwaalaadka la xidhiidhaayey mudaaharatu almushrikiin wa mucaawanatuhum cala almuslimiin waa ka hadallay, tafsiilka ku jirana waa sheegnay, nuquul kollay doorana waa soo naqlinay. Asheekh Saalix ibnu Fawsaan naqli baynu ka soo naqlinay, laakiin naqli kaloo ka sii waadaxsan baa ku yaalla isla sharaxiisa nawaaqida ee duruus, yacni marka ayuu ku sugan yahay. Ou leeyahy altawalli cala qismayn: tawallihi min ajli addiin fahada kufrun mukhrijun min almilla. Nooca labaadna yahay tawalliihi min ajli tamaci addunya maca bugdihim wa bugdi diinihim fahada muxaramun walaysa bikufrin. Yacni si waadixa ayuu u qoraya tawalliga inuu marka waxa weye liajli diin haddii looga weli yeesho diintooda daraaddeed waxay noqonaysaa kufri akbar. Hadday tahay liajli damaci dunyaa ee xagga diinta aan looga weli yeelanin oo diintooda aan la jeclayn ama la waafaqayn ama aan laga raali noqonayn ama liajli diinihim aan looga weli yeelanayn ee damacu dunyaa waatay ka cabbiraan culamada qaarkood lilqaradi dunyawi, yacni marka ay ka cabbiraan, taasi waxa weeye waa muxaram, iyadoo gaaladiina la necab yahay diintoodiina la necab yahay. Fa hada muxaramun walaysa bikufrin, cibaara waadixu ku odhanaya. Waa yahay, waxaynu ku yaro laabmaynaa aayadda u nadaam daliishaday iyo cidda raacday ay u daliishadeen sidqiga in markaa laga eego ictiqaadka qalbiga inuu waafaqo. Waata aayaddana u daliishaday ninkii nadaam ee muctasiliga ahaa: ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka iyagoo yidhi rasuulkii Ilaahay inaad tahay baannu qiraynaa oo ka markhaati kacaynaa, ayaa haddana Ilaahay wuxuu sheegay inay munaafiqiintu been sheegayeen, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay yahay waa khabar mutaabiq lilwaaqica, ha yeeshee ictiqaadkooda ayaynay saasi ku sugnayn. Marka caqiidadooda inay saasi ku sugnayn oo sidaa ictiqaadsanayn daraaddeed baa loo yidhi wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka wuxuu ka qaatay annadaam almuctasili addaallu almudil, wuxuu ka deliishaday sidqiga markaa in la yidhaahdo markuu khabarku waafaqaayo ictiqaadka, beentana in la yidhaahdo markuu ictiqaadka khilaafaayo. Waaqica ha waafaqa ama yaan waafaqin. Istidlaalka caynkaasi ma saxna. Ahlu Sunna waljamaacana dhammaan waxay ku kulansan yihiin runta iyo beenta in laga eegaayo waaqica ma waafaqaya mise ma waafaqayo. Qowl kale Ahlu Sunna kumay tegin, saasa Ahlu Sunna qaatibatan qabaan, horena u qabeen inta nadaam bidcadiisa aanu la iman. Haddaba maxaa laga jawaabayaa aayadda? Aayadda waxaa laga jawaabayaa munaafiqiintu waxay sheegteen inay arrinkaa ictiqaadsan yihiin. Marka sheegashada ay sidaa sheegteen ee baatinka qalbigooda kaga warrameen inay sidaa ka markhaati kacayaan oo qalbiga ka qirayaan, afka iyo qalbiga mid walba bay ku been sheegayaan warkay qalbigooda ka sheegeen. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu. Shahaadadu ma lisaan keliya ka dhacdaa? Shahaadadu cilmay ku dhacdaa. Waa inay tahay waxa uu afka ka odhanayo qalbigana inay sidaa tahay waa inuu u qabaa oo u ictiqaadsan yahay. Shahaadadu qalbigay ka dhacdaa. Ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Saas aawadeed qofka muslim markuu leeyahay ashhadu, afka baarkiisaan ka qiraya macnuhu maaha. Af iyo qalbiba waa ka qiraya weeye. Qalbigay waa ka ogsoonahay, waa ka yaqiinsanahay, waa ka ictiqaadsanahay. Sidaan afka uga odhanayaan qalbigana uga odhanayaan. Marka lafdatu shahaaday cabbireen. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu allah wamaa shahiduu min quluubihim annahu rasuulu allah.
Qalbigoodana kamay markhaati kicin, kamanay qirin, kamanay ictiqaadin in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulka Ilaahay yahay. Nimanka munaafiqiintu sidaa kamay qirin. Saas aawadee khabarka ay qalbigooda ka sheegeen oo ay yidhaahdeen qalbiga sidaa waa ka ognahay, waa ka yaqiinsannahay, waa ka qiraynaa, taasaa wuxuu yahay khabarun mukhaalifun lilwaaqic, waaqicii qalbigoodu khilaafsan yahay, ila qalbigay ka warrameen. Saas aawadeed baan wax xujiye ugu jirin, yacni markaa cidda sidaa tidhi oo tidhi sidqiga iyo kadibkaba waxaa laga eegayaa ictiqaadka ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsan. Waa qowl butlaankiisu iska cad yahay, waayo waxaa ka dhalanaya saynu horeba u sheegnay madhabka nadaam iyo cidda raacday hadallada mushrikiintu ay ku hadleen oo Ilaahay ay u nisbeeyeen ubad iyo shurakaa iyo saaxiibo ay u nisbeeyeen, maadaama sida ay ictiqaadsanaayeen in hadalkaa la odhan karo run weeyi, yacni markaa in la odhan karaa ka laazimaayo. Mana dhici karto in la yidhaahdo hadallada markaa gaaladu ay ku hadleen ee ay sidaa odhanayeen yacni run weeye lama odhan karo, iyadoo loo eegaayo ictiqaadkooday waafaqsantahay laga eegaayo. Waxaa la ogsoon yahay inay been tahay, qur'aankana lagu beeniyo, iftiraa iyo kadib inay tahayna Allah ku sheego. Mawaadic cadiida hadalka laasimka baatilka ka laasimaya waxaa lagu ifsadaa, lagu gartaa butlaankiisa. Waayo qaacidadu waxay tahay maa laazima minhu baatilun fahuwa baatil, wixii baatil ka laazima waa baatil. Annaaqid ataasic, naaqidka sagaalaad, shayga sagaalaad ee islaamnimada lagaga baxaayo ama lagu gaaloobaayo. Attaasicu man ictaqada ana bacda annaasi laa yajibu calayhi itibaacuhu sala allahu alayh wasalam. Naaqidka sagaalaad waxa weeye kii caqiideeya ama rumeeya anna bacda annaasi in dadka qaarkood laa yajibu calayhi aanu ku waajibayn itibaacuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu raacaa sala allahu alayhi wasalam. Nusakha qaar waxay qorayaan itibaacu nabiyi bay qorayaan, laakiin nusakha makhtuudka ah, laba nuskhoo makhtuuda ah, waxaa ku sugan itibaacuhu wa annahu yasacuhu. Matbuucaadka in badanoo ka midii inta ziyaadadan waa ka tageen, waxay u qoreen man ictaqada ana bacda annaasi yasacuhu alkhuruuju, laakiin ziyaadada noocaasee nusakha makhtuudkaa qaarkood waa ku sugan tahay. Man ictaqada ku kastoo rumeeya anna bacda annaasi in dadka qaarkood laa yajibu calayhi aanu ku waajibayn itibaacuhu nebiga calayhi salaatu wasalaam raacitaankiisu sala allahu alayhi wasalam, wa annahu yasacuhu iyo inay markaa uu qaadi karo u bannaan tahay alkhuruuju bixitaan inuu isaga u bannaan yahay can shariicatihi sala allahu alayh wasalam, shareecada Nebi Maxamed uu ka baxaa sala allahu alayh wasalam, kamaa wasica alkhadira, sida khadirba ay ugu suuro gashay alkhuruuju can shariicati Muusa, shareecadii Nebi Muuse inuu ka baxo calayhim assalaam, fa huwa kaafirun, gaal weeye. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah ruuxa caqiideeya in dadka qaarkood oo risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay soo gaadhay inaynay waajib ku ahayn inay raacaan oo ay khilaafi karaan, una bannaan tahay inay khilaafaa iyo inuu markaa ka baxa ay u bannaan tahay, sidii markaa Khadirba shareecadii Nebi Muuse calayhim assalaam bixitaanka uu ka baxayaa yacni markaa ay ugu suuro gashay oo ugu bannaanaatay. Qofka sidaa caqiideeya waa gaaloobaya, milladda waa ka baxayaa, kaafir weeye, bilijmaac baanu gaal ku yahay. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan. Waxaynu garan karraa shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shareecad caama ah. Nebi Maxamedna waxaa loo soo diray dadkoo dhan, waayo risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caama. Wuxuu Allah yidhi: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacnii caalamiinta in loo soo diray dhammaan inuu u digo ayuu Allah inoo sheegay. Caalamiintana waxaa looga jeeday jinni iyo insi oo dhan baa looga jeeday. Mawdicu risaale marka laga hadlaayo rasuulka sala allahu alayh wasalam jinni iyo insi oo dhan baa loo soo diray kulligood. Wuxuu kaloo Allah yidhi: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica.
Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, dadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo idinka laysoo kiin diray xaalaa idilkiin iyo dhammaantiintihin. Waa caam. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Aayado badan oo kale oo markaa isagu iyaguna sheegaya in waxa weeye markaa caalamiintao dhan waaninaayo ama qur'aanku markaysaga caalamiintao dhan dikri u yahay, iyaguna waa jiraan. Qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ila dikraa lilcaalamiin. Lilcaalamiin baa layidhi. Wamaa tas'aluhum calayhi min ajrin in huwa ila dikrun lilcaalamiin. Lilcaalamiin baa layidhi. Wuxuu Allah yidhi in huwa ila dikrun lilcaalamiin wamaa huwa ila dikrun lilcaalamiin. Yacni marka aayado mutacadidaasaa ku soo arooray. Saas aawadee risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaalo caam ah oo dadkao dhan loo soo diray, jinni iyo insi loo soo diray, carab iyo cajam loo soo diray, mid cad iyo mid cas iyo mid madow dhammaan loo soo diray. Cid shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diidi kartaana ayna jirin. Qof kastoo ay soo gaadhay yacni markaa risaaladda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay waajib ku tahay inuu markaa rumeeyo raaco oo u hoggaansamo, oo awaamirtiisa iyo nawaahida uu sheegayna yacni uu sideeda u raaco. Marka risaaladiisu waa risaala caama. Waxay caam ku tahay xagga wakhtiyaday caam ku tahay markii nebiga la soo diray laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaama, oo shareeco kaleoo ka dambaysaa soo degi mayso. Min waqti nusuuliha laga soo bilaabo ilaa yowmi alqiyaama xagga zamaan ahaan caam bay ugu tahay. Xagga amkinada makaanadoo dhan bay caam ku tahay, oo gobol la odhanaayo ama markaa beled la odhanaayo ma khusayso ma jirto. Xagga afraaddana caam bay ku tahay, jinni iyo insi dhammaantood bay caam ku tahay. Cid kasta oo shareecada Nebi Maxamed soo gaadhay oo aan raacin oo u hoggaansaminna wuxuu noqonayaa mid lumay buu noqonayaa, oo cadaab mutaysanaya. Xataa hadduu markaa qof yacni markaa yidhaahdo waa jirtaa Nebi Maxamed inuu rasuul ahaa oo nebi ahaa waa jirtaa, oo risaaladda Nebi Maxamed uu qiro, tawxiidkana uu qiro, Allah keligiina caabudo, laakiin uu yidhaahdo carab oo keliya loo soo diray, cajam looma soo dirin, ama aniga ima khusayso risaaladiisuu yidhaahdo, qofku waa gaaloobaya, milladdana waa ka baxaya. Waayo qur'aankii buu beeninaya. Aayaadkii qur'aanka ayaa caddaynaya iyo axaadiistii nebiguba in nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu caam tahay, dadkao dhanna loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nebiyadii hore nebi kasta waxaa loo soo diri jiray qoladiisaa si gaara loogu soo diri jiray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan baa loo soo diray. Waata xadiiska saxiixa ay ku soo aroortay Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Wa kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yubcasu ilaa qowmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacnii nebigii nebiyada hore ka mid ahaa wuxuu ahaan jiray qoladiisa mid gaarnimo loogu soo diro, khaas ahaan loogu soo diro. Nebi kastaa qoladiisaa loo soo diri jiray, laakiin aniga waxaa lay soo diraa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dadkoo dhan baa lay soo diray. Wa bucistu ila annaasi caamma wa bucistu ila annaasi kaaffa. Waa laba riwaayo kala duwanoo labaduba saxiixa ku sugan yihiin. Dadkoo dhan baa lay soo diray, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyey. Waxaa kaloo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yasmacu bii axadun min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar. Waxaan ku dhaartaan nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka nafta Muxamed gacantiisa ku sugan tahaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isagaan i rumaynin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu naar noqdo mooyaane. Yacnii ku kasta oo markaa i maqlay oo ummaddan ka mida ama yuhuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdee baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dhinto isagaan i rumaynin baa nebigu yidhi, wuxuu noqonayaa asxaabu naarku ka mid noqonaya.
Adilada ku tusinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay caam tahay waxaa ka mid a xadiiska Anas, ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalama kataba ila Kisra wa ila Qaysara wa ila Alnajaashiyi wa ila kulli jabbaarin yadcuuhum ila Allahi tacaala. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Anas wuxuu uhi nebiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam wuxuu u qoray yacni Kisra boqortooyadii xagga iyo yacni Faris, wa ilaa Qaysara iyo boqortooyadii xagga iyo Ruum, iyo Najaashi boqortooyadii Xabashida, wa ilaa kulli jabbaarin iyo mid kastoo yacni jabbaar ah. Waxaa loo jeedaa yacni markaa dad xukumoo dad haysta oo siduu doono markaa ka yeela ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam rasaa'il iyo waraaqo, yadcuuhum ila Allahi tacaala, isaga oo xagga Allah dadka ugu yeedhaaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam carab kuma kaaftoomin ee wuxuu u dirayay Faris iyo Ruum iyo Xabashida iyo markaysaa nin kasta oo madaxa oo beled ka taliya, carab iyo cajam noocu doonaba ha noqdee, oo khabarkiisu gaadhi karo, khabarka nebigu gaadhi karo, nebigu waraaqu u diray, waxaanu ugu yeedhay islaamnimada. Taasina waxay caddaynaysaa in waxa weeye risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay caam tahay. Adilada ku tusinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay caam tahay waxaa ka mid a nebiyadii ka horreeyey hadday soo gaadhi lahaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yacni shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay raaci lahaayeen. Iyaga in la raacaana oo kitaabkii lagu soo dejiyey iyo shareecadoodii la raacaana yacni markaa ma noqonayso mid waxa weeye markaa bannaan dadka uma noqoteen. Xadiiskii Jaabir wuxuu sheegayay in rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi: laa tas'aluu ahla alkitaabi can shay, ahlu kitaabka waxba ha weydiinina, fa innahum lan yahduukum waqad dalluu, waayo idinma hanuuninaya iyagoo iyagu habaabay oo lumay. Fa innakum ima an tusadiquu bibaatilin aw tukadibuu bixaq, laba mid baa noqonaysaan haddaa ahlu kitaabka wax weydiisaan, inaad baatil rumaysataan oo rumaysaan iyo inaad xaq beenisaan. Waxaa dhici karta taxriifaadkoodii iyo waxyaalihii beddelaadda ee kitaabkooda ay ku sameeyeen intay idiin sheegaan inaad rumaysataan oo baatil aad rumaysataan. Waxaa dhici karta kitaabkii Allah soo dejiyey wax ka mid ahaa oo iyadu aynay beddelin inay idiin sheegaan oo kitaabkeenna aan lagu sheegin, dabeedna aad beenisaan. Markaa sidaas aawadeed waxba ha weydiinin ahlu kitaabka, waaba lumeene maxaa u weydiinaysaan yacni? Fa innahum lan yahduukum waqad dalluu, idinma hanuuninaya iyagoo iyagu lumay. Fa innahu low kaana Muusa xayan bayna adhurikum maa xalla lahu ila an yatabicanii. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna ku sugnaan lahaa, uma xalaal noqoteen oo uma bannaanaateen Muuse inuu aniga i raaco mooyaane wax kale uma bannaanaateen. Xadiiska Imaam Axmed baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa taxsiiniyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxauu yidhi: waqad sabata bilaxaadiisi asaxiixati ana almasiixa Ciisa bna Maryama ida nazla min alsamaa'i fainahu yakunu muttabican lishariicati Muxammadi bni Cabdillaahi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi axaadiista saxiixa waxaa ku sugnaaday in Masiix Ciisa bnu Maryam markuu samada ka soo dego inuu noqonayo, inuu ahaanayo mid raacaya shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mid raacaya inuu ahaanayo. Ee kitaabkii Injiilada lagu soo dejiyey waxba ku xukumi maayo, ee shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu ku dhaqmaya, waxna ku xukumaya. Wuxuu kaloo Ibnu Taymiya yidhi: wa hada kulluhu macluumun bilidiraari min diin alislaami, fakayfa yuqaalu inahu lam yudkar annahu bucisa ila ila alcarabi khaasatan, wa hadihi dacwatuhu wa rusuluhu wa jihaaduhu lilyahuudi walnasaara walmajuusi bacda almushrikiin, wa hadihi siiratuhu sala allahu alayhi wasalama fiihim. Qolada ahlu kitaabka qaarkood baa waxay ku dacwiyaan Muxamed carab keliya loo soo diray. Markaasuu wuxuu sheikhu tilmaamayaa isagoo qolyaha radinaaya in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu caam tahay, daruura loogu yaqaanaa diinka islaamka. See loo odhan karaa lama sheegin in loo soo diray carab mooyaane cid kale? Waa la sheegay.
Qur'aankuna markaa mawaadic badan baa lagu sheegay in dadkao dhan loo soo diray. Aayadaha qaarkoodna waa akhrino, waa tilmaannay. Qur'aankuna inuu yahay dikrun lilcaalamiin, yacni markaa waa la sheegay, yacni aksara min mawdic ayaa markaa ku yimi, iyadoo laynoo tilmaamayo inuu caalamiintoo dhan markaa waxa weeye u yahay waana inuu yaho lagu waaninayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waa ku sheegay risaaladiisu inay caam tahay, yacni axaadiis mutacadida ayaa ku soo aroortay. Wuxuu sheikhu yidhi wa haadihi dacwatuhu wa rusuluh, taasi waxay ahaatay nebiga dacwadiisii dadkoo dhan uu yeedhaayey iyo rasuulladiisii, bimacnaa ergooyinkii u diraayey, wa jihaaduhu iyo jihaadku la jihaadaayey lilyahuudi waalnasaara waalmajuusi bacda almushrikiin. Yuhuud iyo nasaaro iyo majuus intaba la jihaadayey, una yeedhaayey, rusulna u diraayey, ergooyin u diraayey, mushrikiinta markaa jihaadku la jihaadayey dabadeed. Aljawaab asaxiix liman badala diina almasiix ayuu hadalkaa ku odhanayaa mujalladka koowaad 337. Marka ruuxa maleeya inay u bannaan tahay inuu shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka baxo, ay saa'iq u tahay oo u bannaan tahay, qofka sidaa caqiideeyaa milladda waa ka baxaya. Culammaduna waxay ku soo naqliyeen inuu gaaloobaayo ijmaac. Ijmaac bay ku soo naqliyeen. Nuquul badan baa jirto kollay mawduuca yacni ku saabsan. Waxaa jira niman ka mida ee ahlu kitaabka oo iyagu yidhi markaa Muxamed waxaa loo soo diray carab oo qura. Qolo Yuhuudda ka midoo Ciisawiye la yidhaahdo ayaa jirta oo iyagu yidhaahdaa Muxamed inuu rasuul Ilaahay yahay waa jirtaa, laakiin wuxuu ahaa rasuulun ilalcarabi khaasatan bay yidhaahdeen oo sheegteen. Ma aqaan firqadaasi hadda inay baaqi tahay, laakiin culammadii hore waa sheegeen, oo Baaqilaani iyo Ibnu Xazmi iyo yacni markaysa markaa waa tilmaameen markaa culammadii. Baaqilaani wuxuu yidhi Ciisawiyadu waxay sheegatay bay yidhaahdeen, waa firqo yacni kooxaha yuhuudeed ka mid a, Maxamed iyo Ciise labaduba laba nebi inay ahaayeen oo run sheegaya, laakiin waxaa loo soo diray qowmkooda keliya ee looma soo dirin shareecada Muuse inay beddelaan. Yacni saasaa Baaqilaani uu soo naqlinaya, Tamhiidul awaa'ilka ayuu ku sheegayaa. Ibnu Xazmi laftiisu waa tilmaamay waana radiyey. Alcallaamatu bnu Xazmin waxa uu yidhi raximah ullah: wa ama alciisawiyatu min alyahuudi fainahu yuqaalu lahum ida sadaqtum alkaafata fi naqli alqur'aani can alnabiyi sala allahu alayh wasalam wa fi naqli mucjizaatihi wa sixati nubuwatih faqad lazimakum alinqiyaadu lima fi alqur'aani min annahu calayhi asalaamu bucisa ila annaasi kaafa. Yacni marba haddaad rumaysateen qur'aankan khalqiga badani soo naqliyey ee nebiga ka soo raray calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga laga xafiday laga soo naqliyey, oo ummaddii sidaa yacni jiilba jiil ay ka qaatay, qarniba qarni ka qaatay, khalaa'iq badanna soo naqliyeen oo khabarkoodu tawaatur ah, iyo mucjisaadka nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebinimadiisa caddaynaysana la soo naqliyey oo khalqi badani soo naqliyeen, iyo nubuwadiisa inay saxiix tahay inta mid walba, intaana aad rumayseen oo garateen, waxaa idinku laasimaya inaa u hoggaansantaan waxa qur'aanka ku sugan oo ah in nebiga calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed loo soo diray khalaa'iqdoo dhan. Ya qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira, yo aayadaha kale ee la midka. Ibnu Abilciz waxau odhanayaa markay qireen markaa rasuul Ilaahay inuu yahay, habay yidhaahdaan carab baa loo soo diree, waa hadal isburinayo baatilnimadiisu caddahay, waayo mar hadday risaaladii qireen waxa ku waajibayo laasim ku noqonaya khabar kastuu sheegana inay rumeeyaan, waayo rasuul been ma sheego. Waa rasuul, haddana warkaa ka qaadan mayno oo intaas markaa sax ma ahee inta kaleaanu qaadanaynaa inay yidhaahdaan dee wax soconaya ma aha. Rasuulnimadii hadday qireen waxaa ka imanaysaa akhbaarta nebigu sheegay dhammaan inay qiraan oo rumeeyaan. Akhbaartaana waxaa ka mid ah in dadkao dhan loo soo diray.
Marka risaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa risaala caama. Nebiyadii hore haddii la soo saari lahaana dhammaan waxay raaci lahaayeen shareecada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna miisaaq iyo ballan buu kaga qaaday in haddii Nebi Maxamed ay markaa uu u yimaado inay markaa rumeeyaan oo u gargaaraan oo u hoggaansamaan. Allah waxau yidhi: waid akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikmatin suma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aaqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo Caliy bnu Abi Taalib waxay ku fasireen in laga tilmaamayo rasuulkan in loo jeedo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay nebiyada dhammaantood uu kaga qaaday miisaaq iyo cahdi haddii nebigaa la soo saaro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay rumeeyaan oo raacaan oo u hoggaansamaan oo u gargaaraan. Sidaana waxaa doortay a'immo badan oo a'immada tafsiirka ka mid a. Waxaa jira qowl kale oo taabiciinta qaar laga soo wariyey oo odhanaaya aayadda ku fasiraya nebiyada dhammaantood in cahdi lagaga wada qaaday nebi walba nebiga kale inuu rumeeyo una gargaaro. Sidaana waxaa laga soo wariyey jamac taabiciinta ka mida. Taawuus labada qowlba waa laga soo wariyey, ka hore iyo ka dambaba. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanayaa qowlkaasi ka hor iman maayo qowlka Cali iyo Ibnu Cabbaas sheegeen, mana diidaayo kamana hor imanayo, waa laasimsanayaan, yacni waa iswaafaqayaan. In nebi waliba nebiga kala rumaynayo, Nebi Maxamed inay wada rumeeyaan oo wada hoggaansamaan markaa mid diidaysa ma aha. Ta kale waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maadaama dadkao dhan loo soo diray, dee haddii markaa nebiyadii hore la soo saari lahaa oo Nebi Maxamed ay la kulmi lahaayeen, dadka loo soo diray ka mid noqon lahaayeen, waayo caalamiinta iyo naaskay ka mid yihiin. Ya innii rasuulu llahi ilaykum jamiica, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Haddii nebiyadii dhammaan la soo saari lahaa fardan wa taqdiiran, dee naaska iyo caalamiinta Nebi Maxamed loo soo diray ka mid noqon lahaayeen. Saas aawadeed markaa waxba kumay khilaafi kareen, waxay ku khilaafi kari lahaayeen ma jirto. Marka culammadu waxay yidhaahdeen qolyaha Ciisawiyada, firqada Yuhuudda ee markaa risaalada Nebi Maxamed inay caam tahay diidaysaa, kuma islaamayaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, maadaama ay u qabaan risaaladda Nebi Maxamed inay khaas tahay oo carab keliya khusayso, shahaadataanka keliya inay ku dhawaaqaan ku islaami maayaan bay yidhahdeen. Alimaam Albaqawi waxau yidhi: wain kaana yuqiru bilwaxdaaniyati gayra annahu yunkiru risaalata Muxammadin sala allahu alayh wasalam falaa yuxkamu biislaamihi bimujaradi kalimati altawxiid xataa yaquula Muxammadun rasuulu ullah. Faida qaala yuxkamu biislaamihi ila an yakuuna min aladiina yaquuluuna Muxammadun mabcuusun ila alcarabi khaasa, aw yaquula ina Muxammadan nabiyun sayubcasu bacda hada gayra hada, faxiinaidin laa yuxkamu biislaamihi xataa yaquula Muxammadun rasuulu llahi bacasahu ila kaafati annaasi aw yatabara'a min kulli diinin khaalafa diina alislaam. Wuxuu odhanayaa Imaam Albaqawi, shakhsiga gaalkii hadduu waxdaaniyada Ilaahay qirayo, in Allah waaxid yahay oo tawxiidka qiraayo, laakiin risaaladda Nebi Maxamed inkirayo, shahaadada tawxiidka ku islaami maayo ilaa uu risaalada Nebi Maxamed qiro oo yidhaahdo Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Inuu muslim yahay markaasaa loo aqoonsanaya, la xukumaya, mooyaane inuu ka mid yahay kuwii odhan jiray Maxamed carab oo keliya loo soo diray, inuu kuwaa yahay mooyaane, haddii kale ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah waa ku islaamaya. Laakiin haddii uu yahay ka mid yahay kuwii odhan jiray carab keliya loo soo diray, ama uu u qabo Muxamedka nebiga mar dambe in la soo saari doono aanu ahayn Maxamed ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib inaanu ahayn uu u qabo, marka islaamnimadiisa la xukumi maayo ilaa uu qiro Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu markaa yahay mid khalqigoo dhan loo soo diray, mid dadkoo dhan loo soo diray, ilaa uu qiro, ama diin kastoo islaamnimada khilaafaysaa uu ka beri noqdo, yacni ma islaamaayo.
Baqawi saasuu odhanaya. Ahlucilmiga qaarkood waa ka soo naqliyeen waana ku waafaqeen. Waxaa ka mida Nawawi kitaabkiisa Rawdatu Taalibiinka saasaanu sallimay. Waxaa ka mida Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga, isaguna saasuu sallimay. Marka cidda la odhanaayo yacni waa inuu yacni markaa qayd kale ku daraa, waa cid markii hore aaminsan risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay khaasa tahay. Cidda u qabta risaalada Nebi Maxamed inay khaas tahay waa inuu ilaaba ilaa qiraa inuu markaa Nebi Maxamed dadkao dhan loo soo diray oo risaaladiisu caam tahay, markaasuu ku islaamayaa shahaadateynka. Laakiin ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo uu caqiidaysan yahay risaaladiisu inay khaas taho carab keliya loo soo diray, waxba u tari mayso labada shahaado inuu ku dhawaaqaa, waayo shay burinayaa meeshii yaalla oo ka hor imanaya. Marka cumuumu risaala qirista la qirayaa saas yadaa bay noqonaysa. Cidda loo shardinayo ku dhawaaqa lagu dhawaaqayaana ee la odhanayo ka hor islaamnimo loo xukumi maayo waa ciddii aaminsanayd risaaladiisu inay khaas tahay, sida markaa qolada yuhuudda ah ee ciisawiyada la yidhaahdo ee u qabay in Maxamed rasuul ahaa, laakiin carab keliya loo soo diray. Khadir iyo Muuse waa kulmeen, ilaahayna qur'aanka waa kaga warramay. Suuratulkahfi waa ta laynoogu sheegay, axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waa laynoogu sheegay. Nebi Muusena si uga faa'iidaysto ayuu markaa u rixlaystay Khadir. Oo markuu Ilaahay u sheegay addoon Ilaahay oo waxyaale aanu ogayn Muuse og baa jira, ayuu dabeed markaa waxaweye raadiyey oo doonay, dabeedna markaa saasay ku kulmeen. Waxaanuu yidhi markaa aan ku raaco, dabeedna wuxuu yidhi markaa ma awoodi karaysid inaad markaa socodkaad ila socoto inaad ku sabirto, ma kari karaysid buui. Markaasuu dabeedna wuxuu yidhi insha allah waan markaa waxaad igu ogaanaysaa inaan ku sabraaye, ii oggolow inaan ku raaco. Dabeedna waa raacay. Qisada waxa laga warramay Suuratulkahfi. Saddex arrin oo uu markaa sameeyey, wuxuu shardi buu u dhigay. Haddaba wuxuu yidhi markaa waxaan waxba hay weydiinin buu yidhi, waxaan wax kaaga sheega mooyaane adigu hay su'aalin ilaa aan anigu kaaga warramo. Saddex ficiloo uu sameeyey ayuu mid walba su'aal ka keenay, qaarna ku inkiray. Maxaad saa u samaysay yidhi, arrin munkaraad la timi. Dabeedna wuxuu xasuusiyey ballankii uu ka qaaday. Markii koowaad wuxuu ku cudur daartay waa ilaawe. Mar labaadkiibu haddana ku inkiray. Mar labaadkiina wuxuu yidhi markaasuu aniga kugu yidhi markaa ma awoodi karaysa inaad yacni la jirkayga inaad ku sabirto. Markaasna wuxuu yidhi haddaad mar kale haddaan wax ku weydiiyo yacni haba ila saaxiibi. Mar saddexaadkiiba haddana markaa hadal ku yidhi, markaasuu haadaa firaaqu baynii wa baynik, waa firaaqii aynu markaa kala tegaynay weeye. Markaasuu u fasiro, markaasuu umuurahaad ku sabri kari weydey baan kuu sheegayaa. Saddexdaba asbaabtoodii buu uga warramay. Waxa Khadir sameeyey waxay ahayd asbaabta uu sameeyaanu ayaanu garanaynin Muuse, sababahaanu garanaynin. Marka qof sidaa markaa uu Khadir yeelay Nebi Maxamed la jirkiisa yeeli karaa ma jiro, hadday Khadir tahay iyo hadday cid kale tahay toonna. Khadir hadduu Nebi Maxamed la kulmi lahaa siduu Muuse ula mucaamilay ulama mucaamileen. Suxbada Nebi Maxamedna waa jeclaan lahaa, waa la saaxiibi lahaa, waa la joogi lahaa, waa raaci lahaa, shareecadiisu ku camalfali lahaa, waana ka baran lahaa. Shareecada uu ku camalfalayey Khadir waa ka duwaneed shareecada Muuse ku camalfalayey. Sida saxiixaana marka waxa weeye Khadir wuxuu ahaa nebi Ilaahay. Culammadu waa isku khilaafaan, ma nebi buu ahaa, ma rasuul buu ahaa, ma weli buu ahaa, aan nebi iyo rasuul toonna ahayn. Aqwaal baa ku sugan. Aqwaashaa waxaa ugu xoog badan jamaahiirta culammaduna ay doorteen inuu nebi Ilaahay ahaa. Waa sida jumhuuru ahlicilmi, jamaahiirta culammada nebi Ilaahay inuu ahaa ayay ku tageen. Adilana waa u daliishadeen culammadu.
Daliiladay u daliishadeen waxaa ka mid ah wamaa facaltuhu can amrii, amarkayga kuma samayn arrinkan ee amar ilaahay baan ku sameeyey. Wamaa facaltuhu can amrii, taasi waxay noqonaysaa inuu waxyi iyo amar ilaahay ku sameeyey. Amarka ilaahayna waxaa lagu ogaanayaa waxyigaa lagu ogaanaya. Innamaa undirukum bilwaxyi, nidaaradu waxay ku dhacdaa waxyigay ku dhacdaa ku xasishaa. Ilhaam keliya may ahayn, waayo ilhaamka yaday jirtay ummadihii hore dad la ilhaamiyaa ay jirtay. Ilhaamka in nafa macsuuma oo daahirka sharciga marka la eego dhiiggoodu dhowran yahay laguma bannaysan karo ilhaam. Ilhaam mid lagu bannaysan karo maaha. Cid aan nebi ahayn ilhaamkiisu wuxuu aqbali karaa khata' iyo sawaab mid walba. Wuxuu aqbali karaa inuu khata' noqdo iyo inuu sawaab noqdo, mid walba waa aqbali karaa. Macsuum ma aha. Nebiyada ilaahay baa macsuumiin ah oo dhowran. Saas aawadeed Nebi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Cumar uu yahay mid markaa la ilhaamiyo. Hadal macnihiisu caynkaa u dhacay. Qad kaana fii man kaana qablakum min alumami muxaddasuuna fain yakun fii ummatii axadun fahuwa Cumar. Xadiiska saxiixa Bukhaariyo Muslim soo wariyey. Ummadihii idinka horreeyey waxaa jiri jiray qaar la ilhaamiyo. Haddii ummaddayda idinkaga jirto waa Cumar. Marka waa sayid almulhamiin min hadihi alumma. Ummaddan cidda la ilhaamiyo ka ugu mudan buu ahaa Cumar bnu Khataab. Saas aawadeed baa la soo wariyey xadiiska odhanaaya low lam ubcas fiikum la bucisa Cumar. Haddaan aniga laysoo diri lahayn oo rasuul iyo nebi layga dhigi lahayn, Cumar baa laga dhigi lahaa. Xadiiska Tirmidiga. Saas aawadeed buu soo arooray xadiiska sheegaya ina Allaha jacala alxaqa cala lisaani Cumara wa qalbih. Xadiiska Tirmidiga, Ilaahay xaqa wuxuu ka yeelay carabka Cumar iyo qalbigiis. Culamada qaar waa taxsiiniyeen xadiiska. Haddana maca daalik wakhtiyada qaarkood baa marka waxa weeye yacni muxaddasu haadihi alumma, ummaddan kii la ilhaamin jiro Cumar ah, ayaa markaa wakhtiyada qaarkood la radinayay intuu khata' ku dhaco, isagoo muwaafaqaad badan oo markaa qur'aanka ku waafaqay oo intaan qur'aanku soo degin siduu sheegay qur'aankii ku soo degay oo muwaafaqaatu Cumar marka la yidhaahdo oo 10 mas'ale ka badan ay jiraan. Saas aawadeed yacni culammadu waxay yidhaahdaan wakhtiyada qaarkood baa intuu khata'o ayaa la radinayo la saxayey. Wuxuu yidhi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: faina sayida almuxadasiina walmukhaatabiina almulhamiina min hadihi alummati huwa Cumar bnu Alkhataab, waqad kaanat taqacu lahu waqaa'icu fayarudduha calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aw sidiiquhu ataabicu lahu alaakhidu canhu aladi huwa akmalu min almuxadasi aladii yuxadisuhu qalbuhu can rabbih. Cidda la ilhaamiyey ummaddan ka mida waxaa ugu mudnaa Cumar. Haddana wakhtiyada qaarkood waqaa'ic baa dhici jirtay nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar uu ku radiyo. Dee yowmu alxudaybiya baa ka mid a. Ya waa tii arrinkii markaa waxa weeye ay ku adkaatay heshiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la gelaayey gaaladii Quraysheed. Waata nebigu calayhi salaatu wasalaam uu radinayo. Nebiga intuu ka tago haddana Abubakar u tegayey. Jawaabuhu nebigu ku jawaabay ee ku radiyey kuwo la mida ayuu ku radiyey Abubakar isagaan ogayn nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada qaarkood baa waqtiyada qaar radinayay. Qitaalkii qitaalu ridda markii maanicu zakaadka lala diriraayey, waa kii Cumar ku yidhi saad ula dagaalamaysaa dad ashahaadanaya. Waa kii markaysa marka waxaan yani Abubakar xadiiska markaysaga u sheegayey. Xadiisku daliishaday laftiisa ayuu wuxuu yidhi isaga laftiisaaba xujo ii ah. Fa ina azakaata min xaqi alislaam, waa xaqulmaalo bixaqiha bay soo gelaysaa. Ya marka waxa way fa ina azakaata xaqulmaal ilaa bixaqiha baa ku sugnayd. Mawdic kale sheikhu waa kaga hadlay, mawaadic kale oo mutacadida ayuu kaga hadlay. Hadalka hore aynu akhrinay wuxuu ku yaallaa isagu Majmuuc Fataawaha mujalladka 11aad ee 65. Laakiin hadal kaleoo dheer ayaa Safadiya ku yaalla. Yacni markaa Asafadiya hadal kaloo dheer uu leeyahay facumaru kana muxadasan mulhaman wa huwa afdalu almuxadasiina min hadihi alummati alatii hiya khayru ummatin ukhrijat linnaas Walaysa fii awliyaa'i hadihi alummati man ya'khudu can illahi subxaanahu shay'an bilaa waasitati nabiyin afdala min Cumar. Hadal dheer buu halkaa odhanayaa. Calaa kulli xaal masaa'il bay saxaabadu ku radin jireen. Marka waxa weeye ilhaamka awliyadu ma aha mid marka macsuuma ma aha, waa mid khata uu ka suuragal yahay. Marka qisada Khadir lama deliishan karo, qof markaysaa ma deliishan karo, waayo Khadir waa nebi Ilaahay kow. Mar labaadka waxyi Ilaahay iyo amar Ilaahay buu arrinkan ku samaynaya laba. Mar saddexaadka yacnii risaalada Nebi Muuse may khusaynin Khadir. Wa kaana anabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasatan, oo dadkii loo soo diray Khadir kama mid aha. Dadkii Muuse loo soo diray ee uu rasuulka u ahaa Khadir kuma jirin, shareeco kale ku camalfalayey, shareeco kale ayuu ku camalfalayey. Saas aawadeed baa markuu salaamay oo uu yidhi wa annaa biardika asalaam, oo dabeedna uu yidhi maxaad ahayd, oo yidhi Muusaan ahay. Markaasuu Muusa bani Israa'iil, ma Muusii reer banu Israa'iil baa tahay? Yacnii risaaladiisu in reer banu Israa'iil khusayso ayuu tilmaamayaa. Marka risaaladiisu ma khusayn Khadir, ma khusayn, laakiin risaaladda Nebi Maxamed waa caam oo qof aynay khusaynin ma jirto. Saas aawadeed qof markaa diidi kara ama khilaafi kara ama ka bixi karaa ma jiro, qof ka bixi karaa ma jiro. Ee dhammaan waxaa ku waajiba in loo wada hoggaansamo ayaa ku waajiba. Marka dadka odhanaya hebel baa markaysagaa takaaliiftu ka dhacdo Ilaahay toos uga qaata, yacni qowlka noocaasi waa qowl markaysaga baatilo zandaqi iyo kufri ah. Ahlucilmiguna aad iyo aad bay markaysaa u inkireen, gaalnimo inay tahayna waa sheegeen. Abulcabaas Alqurtubi wuxuu yidhi dad zanaadiqada ka mida ayaa waxay ku tageen inay dariiq kale maraan oo axkaamtii shareecada dumiyaan oo khilaafaan, oo yidhahdaan axkaamtani waxay u taallaa dadka waxa weeye caammadii iyo akhbiyaday u taallaa, kuwa wax magaratada ah iyo kuwa caamaday u taallaa, awliyada iyo dadka khusuuska ah miyaa nusuustan uma baahna. Yacnii khawaatirta markaysagaa ku soo dhacaysa ayay qaadanayaan oo qalbigooda ayay ka qaadanayaan, qalbigooda ayay ka qaadanayaan. Culuum baa markaysaa markaa u daahiraysa, u muuqanaysa, dabeed quluubtooday ku soo shubmaysaa, dabeedna taasay ku camalfalayaan. Axkaamtii sharaa'icdaba inay ku camalfalaan uma baahna. Dad baa saa yidhi buuri. Waxayna deliishadeen qisada Khadir, oo siduu Khadirba uga maarmay bay yidhaahdeen markaysaga Muuse, yacni fahamada la siiyey iyo waxa markaysaga markaa qalbigiisa ku soo dhacayey ayay markaa uga maarmayaan bay yidhahdeen. Waxay deliishadeen markaa xadiiska istafti qalbaka wain aftaaka almuftuun. Xadiiskaasina daliil dee uma aha, waynu sheegi doonnaa. Wuxuu odhanayaa markaa Abulcabaas Alqurtubi, culammadii qarnigii toddobaad buu ka mid ahaa, 656 ayuu dhintay. Waa sheikha markaa waxaweye Muslimka sharxay Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim. Wa hada alqawlu zandaqatun wa kufrun, hadalkaasi waa zandaqo iyo gaalnimo weeyaan buu yidhi. Yacni mufhimka ayuu ku odhanayaa sharaxa markaa Muslimka. Abu Cabdillahi Alqurtubi waa ka soo naqlinayaa, tafsiirkiisu ku soo naqlinaya, tafsiir suurati Alkahfi ayuu ku soo naqlinaya. Waa sheikhiisii Abu Cabdillahi Alqurtubi almufasir ayaa ardaygii ah Abulcabaas Alqurtubi shaarixu Muslim. Wa kadalika Xaafid Ibnu Xajarna waa ka soo naqlinaya Fatxulbaariga. Wuxuuse ku darayaa Xaafid Ibnu Xajar kullu dalika kufrun biitifaaqi ahli sharaa'ic. Ashyaada dhammaantood waa gaalnimo. In la yidhaahdo marka axkaamtan uma baahni, qalbigaygaa toos u qaadanaya, xaddasanii qalbii can rabbii, qalbigaygaa rabbi iiga warramaya, waxa qalbigayga ku soo dhacaan ku camal falayaa, axkaamtan uma hoggaansamaya haddii la yidhahdo gaalnimay noqonaysa, milladii oo laga baxayo wey. Ijmaac bay culammadu ku soo naqliyeen. Qaadiciyaad laftiisu wuxuu yidhi markaa cidda markaa tidhaahda yacnii axkaamtaasi annaga nama saara, dadka baatiniyada ay yidhaahda nama saara, oo mujaahadada nagu filan iyo cibaadada, yacni markaa takaaliiftuna waa naga dhacday. Waxa weeye marka culammadu waxay ku kulmeen oo ku ijmaaceen inay gaala yihiin. Wakadalika Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isaguna waa sheegay in culammadu ku kulansan yihiin inuu markaa cidda saa tidhaahda inay gaaloobayso. Waman sawaqa hada aw ictaqada ana axada min alkhalqi alzuhaadi waalcubaadi aw gayrihim lahu alkhuruuju can dacwati Muxammadin sala allahu alayh wasalam wa mutaabacatihi fahuwa kafirun biitifaaqi almuslimiin. Wa dalaa'ilu hada min alkitaabi wasunnati akharu min an tudkara huna. Calaa kulli xaal wuxuu tilmaamayaa in dhammaan muslimiintu isku waafaqsan yihiin qofka markaa yidhaahda waxa weeye Yacni dacwadii Nebi Maxamed iyo risaaladii Nebi Maxamed iyo shareecadii Nebi Maxamed baan ka baxi karaa oo khilaafi karaa oo inaan ku camal falaa ima saara. Yaa muslimiintu waxay ku kulansan yihiin inuu gaal yahay, walow weliba ha sheegto. Yacani waxa weliyu shaytaan weeyi, weliyu shaytaan weeyi. Marka wuxuu kaloo yidhi qofka markaa faman ictaqada ana haaulaa'i awliyaau Allah, kuwa odhanaya markaysa markaa shareecada Nebi Maxamed waa ka maarannaa, ama khawaas yacni takaaliiftu ka dhacdaa jirta, ama uma baahnin markaa shareecada Nebi Maxamed inaan raacno, ama yidhahdo salaaddu naguma waajib aha. Faman ictaqada ana haaulaa'i awliyaau Allahi fahuwa kaafirun murtadun can alislaami biitifaaqi a'immati almuslimiin. A'immada islaamkao dhan baa ku isku waafaqsan inuu kaasi gaal yahay oo milladii islaamka ka baxay oo ridoobay, way isku waafaqsan yihiin. Yacni markaa muslimiintao dhan baa isku waafaqsan, a'immada islaamka o dhan baa isku waafaqsan. Marka calaa kulli xaal qisada Khadir xuje uma noqonayso dadka odhanaya takaaliifta qaar baa naga dhacday ama ilhaamkaanu ku camalfalaynaa iyo wax la mida, yacni sax ma aha. Ilhaamkaasina markaysaa xuja sharciya ma aha, cidaan nebi ahayn ilhaamkiisu xujo ma aha. Suufiyada qaarkood inay xujaystaan dee daliil uma haystaan. Saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wayunbadu alilhaamu bilcaraa'i acni bihi ilhaama alawliyaa'i waqad ra'aahu bacdu man tasawafa wa cismatu nabiyi tuujibu ikhtifaa. Yacnii ilhaamka waa la tuurayaa, lama ictibaarinayo. Waxaan u jeedaa buuri ilhaamka awliyada ka nebiyada uma jeedo, laakiin suufiyada qaar baa u qaba in waxa ilhaamka waa wax qalbiga lagu soo ridayo, lagu soo tuurayo, waxaa qalbiga ku soo dhacaya khawaatirta ahi yaa ee dadka awliyada qalbiyadooda ku soo dhacaya xujo sharciya ma aha oo lagu camal falo, yacni daliil ma aha. Waayo dee khawaatirta ku soo dhacaysaa mid waxa weeye khata' ka dhowran ma aha, yacni shaytaan markaa dhagartii miduu ka aamin yahayna ma aha. Saas aawadeed sharaxa maraaqi wuxuu odhanayaa walilhaamu iiqaacu shayin fi lqalbi yasluju lahu sadru min gayri istidlaalin biaayatin walaa nadarin fii xujati yakhusu bihi allahu tacala bacda asfiyaa'i. Ilhaamku waa wax qalbiga ku soo dhacayo laabtu yacni marka ay ku degayso, isagaan aayad iyo xadiis toonna deliishan, awliyada qaarkoodna lagu gaar yeelo, laakiin xujo ma aha, walaysa bixuja, daliil sharciya ma aha. Maxaanu xujo u ahayn? Licadami siqati man laysa macsuuman bikhawaatirihi, midaan macsuum ahayn oo aan la dhowrin oo khata aan ka dhowrnayn iyo dembi aan ka ilaashanayn. Nebiyadoo keliya macsuumiin ah, afraadda ummaddu qaaray marka waxa weye macsuum yihiin ma aha. Marka midaan macsuum ahayn khawaatirtiisa qalbigiisa ku soo dhacaysaana dee macsuum ma aha, liannahu laa ya'manu dasiisata shaytaan, yacni shaytaanka dasiisadiisa iyo waxyaalaha yacni xune uu ku soo tuurayo kama aamin qabo. Saas aawadeed wuu lumin karaa, saas aawadeed ayaa marka waxa weeye aanu xujo u ahayn. Waxaana markaa dhacaysa inuu waxa weeye markaa shaytaankii inuu ka faa'iidaysto waxyaalo badan oo khaldanna ku soo tuuro ayaa iman karta. Saas aawadeed qof la odhanaayo shareecada Nebi Maxamed inuu raacaa waajib kuma aha, iyaday soo gaadhay ma jiro. Qofkii yidhaahda markaa ima saarnee waan khilaafi karaa, aniguna qalbigaygaan ka qaadanayaana, wuxuu noqonayaa gaal milladda ka baxay ayuu noqonaya. Culammaduna waxay ku ijmaacsan inuu gaal yahay, xaaladdiisana ugama qiyaas qaadan karo xaaladdii Khadir, waayo Khadir nebi ilaahay buu ahaa, isaguna nebi ma aha. Waa midda labaade, Muuse risaaladiisu khaas bay ahayd oo reer Banu Israa'iil iyo qowmkiisaa loo soo diray. Khadir dadkii loo soo diray kama mid aha, laakiin Nebi Maxamed dadkoo dhan baa loo soo diray. Haddii Khadir la kulmi lahaa Nebi Maxamed ma khilaafi kareen, inuu u hoggaansamo raaca waajib ku noqon lahayd. Khadir baan khilaafi kareen Nebi Maxamed. Marka qof odhan kara markaa sidii Khadir Muuse u khilaafay baan u khilaafi karaa, saasaanu u jirin. Ta kale waxa weeye Khadir waxyi ilaahay buu ku camalfalayo, nebi ilaahay buu ahaa sida saxiixa ah. Laakiin waxa weeye yacni Nebi Maxamed dabadii nebi la soo dirayo, dib laga soo saarayo, laga soo dirayo, dib nebi looga yeelayaa ma jiro. Waa khaatamu nabiyiin, yacni Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waana markaa wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam laa nebiya bacdii, nebi iga dambeeya ma jiro ayuu yidhi. Amaa xadiiskan haddaynu ku gebagabayno, istafti qalbak, qalbigaaga fatwo weydii, uma daliil ahaa ilhaamka qofku inuu iskaga camal falayo oo yacni markaa xujo ka dhiganayo, daliil uma aha. Xadiiska marka hore koowaad yacni hadduu asaxo.
Culamada qaarkood waa taxsiiniyeene hadduu sugnaado asaxo. Bacdi ahlicilmiga ka mid ah taxsiiniyey. Waxaa loo jeedaa mas'ale qofka loo fatwooday oo lagu yidhi waa xalaal oo waa bannaan tahay, naftiisina ay ku degi weyday, taasoo xadiisku ka hadlaya. Yacanii mas'alaa la yidhi, masaladaas miyaa waa bannaantay baa la yidhi, deedna niyaddiisii baa ku degi weyday oo ku xasili weyday. Markaasaa la yidhi istafti qalbak wain aftaaka annaasu wa aftawk, yacni markaa qalbigaaga fatwo weydii. Mar hadduu qalbigaaga ku xasili waayey, shaygiina uu yahay shay markaa waxa la yidhi waa bannaan tahay, niyaddiina ku degi weydey, iskaga dheero waa iska ilaali. Haddama aragta. Laakiin loogama jeedo wax kastoo kula kulma qalbigaagun su'aal. Ilaahay wuxuu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiyaya kuwa cilmiga leh haddii aydaan garanayn. Marka masaa'isha sharciga waxaa loo noqdaa culammada, iyagaa la su'aalaa. Laakiin waxa weeye marka culammadoo kale ay iskhilaafaan oo midna uu sidan kuu fatwoodo, midna sidan kuu fatwoodo, siyaalo kala duwan, yacnii xaalka caynkaasa niyaddiina si ku degi weydo oo ku xasili weydo, ta noocaasaa waxaa laga tilmaamayaa inuu arrinka noocaasoo kale ah niyaddu ku degi weyday ee la yidhi waa bannaantoo kale, inuu marka iska ilaaliyo, iska jiro, ama uu sii raadiyo cilmi, yacni markaa ilaa uu ku xasilayo yacni markaa inay sidan tahay. Taas ayaa looga jeedaa. Laakiin in lagu kaaftoomayo aan cilmigaba loo baahanayn ee qalbigun wax la su'aalayo muraadku ma aha. Cibaarada aan lafdiga ku soo celiyo. Attaasicu, naaqidka sagaalaad ee islaamnimada laga baxaya, man ictaqada, kii caqiideeya, anna bacda annaasi, in dadka qaarkood, laa yajibu calayhi aanu ku waajibayn itibaacuhu sala allahu alayh wasalam, raacitaanku nabiga raacayaa inay waajibba ku ahayn, kii sidaa caqiideeyo rumeeya, wa annahu yasacuhu, iyo inuu markaa ay u suuragal tahay yacni isaga ama ay u bannaan tahay alkhuruuju, bixitaanuu ka baxaa, can shariicatihi, shareecada nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka baxaa ay tahay mid markaa u suuragaloo u bannaan, yacni sidaa caqiideeya. Kamaa wasica alkhadira, sida khadirba markaysa markaa ay ugu bannaanaatay ee ay ugu suuro gashay alkhuruuju can shariicati Muusa, shareecadii nebi Muuse inuu ka baxaa siday ugu suuro gashay, isagana inay u bannaan tahay inuu shareecada nebi Maxamed ka baxaa sidaa rumeeya, calayhim assalaam, yacni Khadir iyo Muuseba yacni nabadgelya korkooda ha ahaatee, yacni markaa kii sidaa caqiideeya inuu shareecada nebi Maxamed ayna waajibna ku ahayn uuna ka bixi karaa sidaa caqiideeya, fa huwa kaafirun, gaal weeye. Waayo Khadir yacni markaa wuxuu ahaa nebi buu ahaa, waxyi baanu ku camalfalayey. Shareecada nebi Muusena yacni markaa qowmka Muuse keliya ayaa loo soo dejiyey oo loo soo diray, laakiin nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waa caam, cid khilaafi kartaa sidaasaynay jirin. Haddii xataa nebiyadii hore lasoo saari lahaa ayaa dhammaantood waxay ahaan lahaayeen qaar nebi Maxamed rumeeya oo u hoggaansama oo raaca oo shareecadiisa ku camalfala ayay noqon lahaayeen. Sharaa'icdii iyaga lagu soo dejiyey kumay camal faleen. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.